Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aynu ku dul istaagayno muran sabab noqday caafimaadka lamaanada ah. Aan ku bilaabay, nin 100 jir ayaa la weydiiyey sirta ka dambeysa caafimaadkiisa. Wuxuu sheegay inuu hal xaas leeyahay muddo 75 sano ah, isla markastoo ay murmaan ama ay isqabtaan isagiyo xaaskiisu inay u kala baxaan masaafo 5 kilomitir ah oo socda, dabadeedna lagu xukumo qofka muranka lagaga adkaado. Waanay ku heshiiyeen arrinkaasi. Daawade, arrinta kale ee weerarka dhalisa warbixinteena xiisaha u yeelaysa ayaa ah in ninkan odayga muddo 75 sano uu ka garheli waayay xaaskiisa, kadibna ay soo wajahday in lagu ciqaabo xeerarkii shuruudo ay hore u dhigteen maadaama uu ku gar waayay. Mar kale ayaa la su'aalay, xaaskaaga da-du kama muuqato, sirta ku duugan maxay tahay? Wuxuu ku jawaab celiyey, iyadu igama hadhi jirin oo waxay hubsan jirtay inaan lugeeyey 5-tii kilomitir iyo in kale. Inkastoo socodku caafimaad yahay, haddana waxaa ka reeban arrintan in lagu murmo. Daawadayaal, lamaanahan ayaa ah kuwo xal u helay buuqa iyo xasaraadka ka dhex dhashay qoyska. Daawade, maxay kula tahay adiga? Se ma u malaynaysaa inay Soomaalidu kaga dayan doonto? Saaxiibadaan jecelnahayo, waxaan intaasi idinku soo gabagabaynayaa warbixintii maalinlaha idin soo jeedinaya anigoo Nadiire Maxamuud Axmed ah. Halkaad kala socotaa waa telefishinka Caroog.